Halkan waa Qool Media TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxda iyo mucaaradka Somaliland oo si kulul uga wada hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, dagaal ka dhacay degmada Buurhakaba iyo khasaare badan oo ka dhashay, faahfaahino ka soo baxayo dil Dhuusamareeb loogu geystay wiil dhalinyaro ah. Kusoo dhawaada mar kale Qool Media TV. Afar askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhintay iska horimaad ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Dagaalka ayaa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku wada sugnaa degmadaasi. Sida wararku sheegayaan, iska horimaadka ayaa bilowday markii ciidamo hubeysan ay weerareen bar koontarool oo ku taala degmada Buurhakaba, iyagoo doonaya in ay soo qabtaan askar joogtay koontaroolkaasi oo shalay halkaasi ku dilay laba qof oo shacaba. Xaaladda degmada Buurhakaba ayaa la sheegay inay kacsan tahay, waxaana socda dadaallo lagu xalinayo xiisadda ka dhex aloosan ciidamada halkaasi ku wada sugan ay wadaan saraakiil iyo waxgarad degmadaasi ku sugan. Dhinaca kale, qarax ayaa ka dhacay meel u dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa waxaa ku geeriyooday askari ka tirsan ciidamada maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo UCID Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si wadajira u sharaxay aragtida Somaliland ee ku aadan go'aanka uu Baanka Adduunka deynta kaga cafiyay Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa sheegay in deyn cafinta la sheegay aan lagu cadaynin doorkii ay Somaliland ku lahayd deyn cafinta iyo xuquuqdii ay u lahayd in taladeeda wax laga weydiiyo, iyaga oo sidoo kale bulshada u diray fariin ay kaga digayaan xanuunka safmarka ah ee COVID-19, islamarkaana ka dareen celiyay tallaabadii ay golaha wakiilada maanta ku diideen labadii xubnood ee axsaabta mucaaradka u magacaabeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Ugu horeyn, Madaxweyne Muuse Biixi iyo labada hogaamiye ee axsaabta mucaaradka oo maanta saxaafadda kula hadlay xarunta qasriga ee madaxtooyada ayaa meel adag iska taagay tallaabada uu Baanka Adduunka ku duudsiiyey kaalinta iyo taladii ay Somaliland ku lahayd deyn cafintaasi, waxayna caddeeyeen in Somaliland ay tahay qaran madax bannaan oo xaq u leh in gaarkiisa loola macaamilo. Dhinaca kale, madaxweynaha iyo labada hogaamiye ee xisbi mucaaradka waxa ay bulshada reer Somaliland si wadajira ugu dareen fariin faahfaahsan oo ku saabsan ka hortagga caabuqa COVID-19, waxayna kula dardaarmeen in ka hortaggu yahay tallaabada keliya ee xanuunkaasi bulsho ahaan lagaga badbaadi karo. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in maanta halkaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo caan ka ahaa magaalada oo lagu magacaabi jiray Shaafici Xaaji Diiriye. Sida aan wararka ku helnay, wiilka dhalinyarada ah waxaa toogtay ilaalada guri ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb laba senatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wiilka la toogtay ayaa la sheegay inuu watay gaari uuna marayay meel ku dhow guriga ay Dhuusamareeb ka degan yihiin laba senatar oo aada u taageersan madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Qoorqoor. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dilka wiilkani uu dhashay kadib markii uu soo galay waddo u xirnayd ilaalada senatarada, waxaana dilka wiilkani si weyn looga dareemay magaalada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu nabdoon ee dalka, lamana oga in ciidamada ammaanka gacanta ku dhigeen askartii ka dambeysay dilka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb.